Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa daahfuray adeega Xogsiiye. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha baanka dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga oo ka warbixiyey adeegani ayaa sheegay in adeegani ay iska kaashadeen wasaaradda ganacsiga iyo hay-adaha Shaqadoon iyo Spark, isla markaana uu adeegani dadweynaha u fududaynayo inay xog ka helaan howlaha wasaaradda iyagoo ku sugan guryahooda iyo goobahooda shaqo, taasoo haddii ay u baahdaanna howlaha wasaaradda ay telefoonadooda gacanta ka garaaci karaan si loogu fuliyo baahiyahoodaasi. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, ayaa soo dhoweeyey barnaamijkani, waxaana uu sheegay in ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ay inta badan furtaan dadku isla wakhti koobanna ay xidhmaan intooda badani, balse uu barnaamijkani xog siinayo ganacsiyada ay geli karaan.
Dadka small and medium enterprisesku waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, maaha kuwa waaweyn, laakiin cidda cashuuraha bixisa iyo cidda lacagta ku wareegtaa ee nolol maalmoodkooduna ku xidhan yahay waa cashuuraha bixiy. Cashuur bixiyaashuna ku wanaagsan waxa weeye small and medium enterprise. Waxaa dhacda oo xog aanu u haynaa in ay intooda badani sanad walba furmaan, haddana 90% ay xidhmaan markiiba. Maxaa ka hoosgareeya? Waxaa ka hoosgareeya inaynu helno oo aynu ka wada soconno ayaa muhiima. Waxa weeye ta ugu muhiimsani, qofka marka in yaroo lacaga soo helo, haddii uu ku bilaabo business oo intii soo gelaysa iyo intii ka baxaysa ay kala bataan, oo intii soo gelaysa iyo inta gowskiisa uu isticmaalaya ama masaariifta ama shaqaalihiisa ay ka badato, way xidhmaysaa oo markaas lacagtii intaasay ku imaanaysa.
Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa dhankiisa si weyn wasaaradda ganacsiga ugu bogaadiyey adeega Xogsiiya, isagoo tilmaamay inuu yahay barnaamij baahi weyn loo qabay oo hadda ay fududahay inuu qofku xog helo inta aanu iba furin ganacsigiisa cusub.
Ninku markuu wax abuuraayo, haddaanu xog haynin oo xogtii uu hayay uu ku hawlgalo oo in badani ka maqan tahay, waxa gaab baa ku jira oo maaragtay inuu helo information badan. Xataa waxaan odhan lahaa in lagu daro maaragtay taxation systemkeena inay xogta la bixinayo loo sheegiyo kolley maalgashiga nimanka dibadda ka imanaya ama ajnabiga, waxa ugu weyne ay ku xisaabtamayaan waxa weeye cashuur systemka dalka ka jirta waxay bixin karaan ma yahay, intee baa la siin karaa.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey hay-adaha Shaqadoon iyo Spark oo gacan weyn ku lahaa hirgelinta adeega Xogsiiye, waxaana ugu baaqinayna hawshani noqontii ugu dambeysay, balse ay noqoto mid lasii joogteeyo oo wakhti badan qaadata.
Shaqadoon iyo Spark oo arrin muddo dheer qalbigeyga ku jirta, laakiin sida aanu fulinaynin nagu adkayd, noo fududeydiyey. Programkani mid aada ugu muhiim weeyaan sidii shaqada ganacsatadeenna loogu fudaydin lahaa. Waxaana filayaa inuuna noqon kii u horreeyey una dambeeyey. Waxani waa process ama moog tahay hab yani wax lagu gaadho. Waxa had iyo jeer ay u baahan tahay process in had iyo jeer lagu daro kolba wax oo kor loo qaado.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Wasiir Saajin, ayaa xadhigga ka jaray rugta cusub ee adeega Xogsiiye, taasoo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland. Khadir Qawdhame, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.